Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka fuliyeen tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, waxayna howlgalladan ka sameeyeen ciidamada deegaanada kale ah Garaska Kushiima, Ceel Macow iyo sidoo kale Kaxandhaale ee ka watirsan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid bartilmaameed ah, waxaana la burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano, waxayna ciidamada howlgallo ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ah mid gaar ah, waxaana lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ah ujeedkooda inay ciidamada ka xoreeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dagaalama qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.